Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta bilowday howlgal ballaadhan ay kaga shaqaynayso nadaafadda iyo soo celinta bilicda xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Caynabo. Waxaana dowladda hoose ee degmada Caynabo howlgalkeeda saaka hogaaminayay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, waxayna ka warbixiyeen howlgalkan iyo muddada uu socon doono.
Maanta waxaa laga shaqaynaya ololaha nadaafadda iyo wadda bannayn. Cagaftaasaa ka shaqaynaysa. Cagafkaa waxaa laga leeyahay degmada Burco, waxaana soo siiyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay, ugu mahad celinaya sida fiican uu noola shaqeeyo ee weliba degmooyinka bariga oo dhan uu ula shaqeeyo. Burco waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa ayaamaha soo socda oo dhan inaan waddooyinkana ku bannayno, qashinkana ku gurno. Qashinka waa qofka kasta oo meel qashin laga qaaday wax dhiga waa la ganaaxaya, waana la xidhaya. Qof walowba hadhow ogow, ma arkayn ilmo yar baan keenay, qof yar baa ku qubay, hadhowba la dhegaysan maayo.
Markaan u soo noqdo shaqadan maanta halkan laga wada, si maayirkuba sheegay, runtii waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u ballaadhan baanu ka wadnaa halkan, dowladda hoose ay hogaaminayso. Dadweynahana waxaanu ka codsanaa, runtii waxa weeyaan waa baahi aad iyo aad aynu u qabnay oo aynaan awood u helin qalabkaa la'aantii aynaan awood u heleen. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo nadaafadda in lagaga shaqeeyo godadka qashinka iyo qashinka meelaha magaalada dhex yaalla iyo wadooyinka intaba in lagu banneeyo. Intaasi maxay ku bannaanaanayaan? Waxay u baahan yihiin dee dhaqaalay u baahan yihiin. Marka waxaanu leenahay dadweynaha ku gubaabinayaa oo u sheegayaa dadka la cashuuri maayo oo dadku cashuur ma leh, laakiin waxaynu cashuurta ka qaadnaa, cashuurta ku waajibtay waxay waa hantida aynu leenahay, hadday guri tahay, hadday dhul bannaan tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday ganacsi tahay. Waxaa la doonaya inaynu isku tashanno.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaanka gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey howlgalladan ballaadhan ee dowladda hoose ay ku nadiifinayso guud ahaanba xaafadaha iyo shawaaricda kala duwan ee magaalada Caynaba, waxayna tilmaameen in shaqooyinkani yihiin kuwo si weyn loogu baahnaa.
Inagoo waayeelkii dee degmadana waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, Ilahay aad ku garab galo. Annaguna haddaan waayeelka nahay runtii waa idinla shaqaynaynaa oo hawshaa muctamarka ee aad ka shaqaynaysaanee danta guuda waanu idinku hambalyaynaa, waanu idinku garab taaganaa, waanu idinkula shaqaynaynaa. Runtii dee meeshan waxa weeye caasimadii gobolka Saraar. Runtii nadaafadda in aad iyo aad loo xoojiyo waa muhiim, annadaafatu min aliimaan.
Barakaatu. Saaka halkan waanu ku soo kacnay shaqo wanaagsan ay ka wadaan maayarka iyo xoghayaha iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baan ugu farxnay, waana hawl dee aan u baahannahay haddaan shacabka nahay. Anoo ku hadlay afka magaalada odayaasha, aad iyo aad baan ugu baahannahay hawshaas iyo xil kale ay iska saareen. Annaguna waanu kula shaqaynayna haddaan nahay dee neeshinka magaalada ee dhallinyarada ama odaya haato, waan la shaqaynaynaa.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka dambena mahadda waxaynu u celinaynaa maamulkeennaa sharafta ee ka soo qayb galay kudaafadihii iyo wixii aynu dugsanaynay inaga qaaday, ku dadaalay inay naga qaadaan. Innaguna haddaynu nahay mujtamaca magaalada Caynaba, kudaafadda inaynu iska fogayno oo aynu iska habayno, qofkii inugu soo qubayana aynu ka ballan qaadno sidii aynu wadajir wax uga qaban lahayn. Wasalaamu calaykum.
Macbooda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.